Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo dunidaad ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalka Cadgoos iyo Canshiq, xalqadiisii 15aad ee Turki ahaan astaan drama ama afka Soomaaligana waxay u dhigantaa xalqada 71aad ilaa xalqada 75aad. Shantaas xalqadood ayay u dhigantaa. Isniin ilaa Jimco ayaadna daawan doontaan oo isbuucan soo socda, Isniinta soo socota ka bilaabato. Kanaalkeena Filimside Media haddii aad ku cusubtahay, subscribe saar, gambaleelkana hiloominsi wararka degdeg ugu soo dhacaan. Muuqaalkan share dheh, sidoo kaleetana muuqaalka like inooga saara, like tah lagu badiyo. Waa mahadsantihiin. Waxaan gudagelaynaa falanqeynta xalqadda. Xalqadda waxay ka bilaabanaysaa Osan iyo Isra oo isla joogaan. Meeshii ay ku ballamisa ayuu degdeg ku imaanaya. Wuxuu dhahayaa, ma wax dhibaa jir, waad ii wacday? Waxay leedahay, halkan waxaan u imaaday ama kugu yeeray inaan runta kuu sheego. Runtaasna waxay tahay, ani adig way noo kala dhammaatay, xiriirkeena ma ahan mid guuleysanayo. Sidaa awgeed wax walba meeshan ayay ku dhammaanayaan. Intaas inaan kuu sheega ayaana kugu wacay. Wuxuu dhahay, waad kaftamaysaa. Waxay leedahay, kaftan ma jiro. Wuxuu dhahay, ma aaminsani, maxay tahay sababta ah xiriirkeena u dhammaanayo? Sheekadan cusub aad bilowday maxaa waaye? Waxay leedahay, ani adiga ma wada socon karno, barnaamijkii aan soo wadnay meeshaas ayay ku dhammaadeen. Adna wadadaada raac, ana wadadeyda ayaan raacaya. Wuu ka diidaya, wuxuu leeyahay, ma aaminayay, mana rumaysan karo ee runta ii sheeg, wax kala jiro, wax kala dhacay, waxay dhacay ii sheeg, buu dhahaya. Markaasay fikiraysaa, waxaa qalbigeeda kusoo dhacaya yarkii Shiinaar ahaa ee Ozan siidigiisa ahaa, maadaama Shagla uu la dhashtay. Waxay leedahay, Shiinaar ayaan jeclaaday, inaan dareen jecel u hayo ayaan garaystay ninkaasi, marka isagaan jeclaaday, wax kaleeta ma jiraan, sidaas ogow. Ozan aad buu u naxaya, wuxuu dhahay, ma rumaysan karin, ma hal maalin ayaad Shiinaar ku jeclaanaysaa? Sababtoo shalay subaxdii ama subaxnimadan saaka ah waxaad iga ballan qaaday inaad isugaysid, oo waxaan kuu sheegay inaan furayo Shaglaa. Maxay tahay barnaamijkan cusub aad bilowday? Waxay leedahay, rumayso ama ha rumaysan, wax iga gale ma lahan, xiriirkeena meeshuu ku dhammaaday oo inaad ogaataa inaan aniga Shiinaar jeclaaday. Marka sidaasay wax walba ku dhammaadeen. Kadib taleefan ayaa labadoodii loo soo diraya, midba moobeelkiisa ayuu gooni usoo dhacaya. Waxaana loo sheegay in walaalahood oo dhib ku jiraan, saldhigga booliiskan ay joogaan. Waa Israa walaalkeedii iyo Osan walaashiisa. Halkii ayay kasoo ordayaan. Sababta lagu xirana wax kaleeta ma ahan, duqdii Zumrud ahayd ayaa ka shaftay wax walba. Qoyskan sidaan wada ognahay barfuun ayay ka ganacsan jireen si dhow maaleysi ah. Zumrud booliskii ayay u sheegtay, waxay leedahay, ganacsi sharci daraa ay dadkan sameeyaan, muqaayidoodiina ku dhex sameeyaan. Muqaayidoodii ganacsigoodii sidaasuu ku barbaray, barfuunadii waa laga qaaday, iyaga ayaaba lacag magdhow ah iyo lacag fara badan la dul saaray oo diin ah. Saldhigga booliskana waxaa loo kaxeeyey wiilkii Eko ama Ikram ahaa iyo gabadhii Liif ahayd, maadaama iyaga lagu dhex qabtay iyagoo muqaayida ku dhex jiraan. Saldhigga booliska iyagoo lagu hayo, iyagana isdifaacayaan, misena ay leeyihiin anaga wax dambiya ma lihin. Sidoo kaleetana Eko iyo waliba Eliif way isku soo dhawaanayeen iyagoo markaasi saldhigga booliska joogaan, jaceylkooday meesha kaga sheekeysanayeen, ayagoo isshumar rabaan. Sargaalkii booliska ayaa soo dhexgalaya, waxna dhahaya, warqadahan akhrista, sida dhibaato idiin soo gaartay, yacni muqaydaas xitaa in la xiraayo ama haddii la xirayna xitaa lacagada fara badan oo diin ayaa dulsaar ku noqonayaan. Intaas kadib waxay imaanayaan labadii qofood ee ahaa Osan iyo Israa. Waxaa loo sheegayaa walaalahood inay xiran yihiin. Kadibna halkii ayay labadoodii dood ku bilaabayaan, oo mowduucii ay xagga uga soo hadlayeen ayuu Osan saldhiggii booliska dhexdooda ku furaya. Wuxuu dhahayaa, ma runtaada hadalkii aad ii sheegaysa Israa oo ahaa inaad Shiinaar jeceshahay? Waxay leedahay, haa, waa run, waan kuu sheegay wax walba. Ma aaminaya, buu leeyahay. Booliskii meesha joogeen saldhigga booliska wey, waxay dhahayeen, hoos u hadla, saldhigga booliska joogtaan, dadka dhan way idin fiirinayeen. Laakiin hadalkaasi dheg jalaq uma siinayaan, doodii ayay wadaan. Wuxuu dhahay, ma aamini kari inaad Shiinaar jeclaatay. Waxay leedahay, aamin ama ha aaminin. Wuxuu dhahay, anigaad i jeceshay, indhahayga soo fiiri, markaas idheh kuma jecli, Shiinaar ayaan jeclahay idheh, markaas waan ku rumaysanaya. Labadoodii meeshay ku doodayaan. Ugu dambeyn askartii waxay ku qasbanaanayeen inay labadoodii xiraan. Labadii qof oo imaadeen inay labadii qof oo walaalahood ah ay soo daayaan, iyagii ayaaba la xiray, maadaama qalad ay sameeyeen. Saldhigga booliska dhexdooda ay isku dagaaleen, ku murmeen, kuna qayliyeen. Labadoodii waa la xiray, laba xabsi iska eg dhow ayaa lagu kala xiray. Shabaqii ayay haddana ka murmayaan. Waa muuqaal shactira. Wuxuu dhahay, ilaa hadda ma rumaysan kari. Waxay leedahay, bal fiiri xaalka aadna soo dhexgelisay, walaalaheen inaan soo diinan oo imaanay, labadeenii ayaad bana xirtay oo in nala xiro ayaad nagu dadkii ku qasabtay booliskii.
Wuxuu dhahay, waxaas waxba igama gelin, iyo wad sheekaduu leeyahay. Sideed ninkaasi aad ku jeclaatay? Macquul maahan. Dood ayuu Ozan wadaa. Waxay leedahay, adig macquula kula noqotay mise kula noqon? Waxii aan kuu sheegay waan kuu sheegay, hadalka meeshuu ku dhan yahay. Wuxuu dhahay, hal mid ayaan ku aamini karaa, midaasna waxay tahay adigoo indhahayga fiirinaya inaad markaasi idhaahdid aniga adiga kuma jecli ee Shiinaar ayaan jeclahay. Iyadana waxay dhahaysaa, Ozan, halahan kadib isjiidjiid waa laga fiican yahay, waan kula hadlay, qof weyn oo lala hadlay noqo. Iyadana waxaan oo dhan waxay u sameynaysa waan wada ognaho. Shaglaa ayaa u caga juglaysay. Ozan ayay badbaadinaysaa sharafkiisa, hantidiisa, nafsadiisa. Sidaasay waxaan oo dhan u sameynaysaa Israa. Haddaba iyadoo isagii fiirinaysa ayay hadalkii dhahaysaa. Marka ugu dambeyn waxay leedahay, aniga adigu kuma jecli, Shiinaar ayaan jeclahay, sheekadayna meeshay ku dhammaatay, nagu kala waday leedahay. Ninkii Ozan ahaa shaki ayaa galaya inay Israa run sheegayso oo kaleeto, wuuna caroonaya. Askartiina way fasaxayeen. Waxaa la dhahay, xilligii aad bixaysin ayaa la gaaray, soo baxa. Sidii ayaa labadoodii lagu soo fasaxay. Ozan walaashiisii ayuu soo kaxaystay gaarigii ayagoo wadada kusoo jiraan. Waxaa leedahay, walaalkaygii, maxaa dhib ah oo dhacay? Adii Israa miyaa isku dhacay? Inaad anigii Ikramna soo deynaysan ayaanba u maleynaynay. Wuxuu dhahay, taasaa ii dambeysay, maxay tahay sababta laydinku xiray? Maxay tahay dahabkan iyo barfuunkan aan dhahnay, barfuunkan la idinku qabsaday muxuu yahay? Wax walbay uga sheekeynaysaa. Marka barfuunka aniga muqaayadaasan galay inaan Ikram la hadlaan doonayay, aan wax u sheego, sidoo kaleetana kafe iyo shaah la cabo, booliskii ayaaba imaadeen, sidii ayaana lagu kaxeeyey. Marka sidee wax ku dhacayna ma ogi. Sidoo kaleetana Eko isagana walaashiisii ayuu soo raacay. Waxbuu weydiiyey iyada, laakiin ogamaysan jawaabin. Waxay weydiinaysaa sababta waxaan oo dhan ay ku dhaceen. Iyada barfuunkan laga ganacsanayo maba iisan ogeyn. Gurigii markii la imaado, hooyadeed, aabaheed iyo walaalkeed ayay la murugoonaysaa. Waxay dhaheen, ganacsigeeni wuu burburay, sharafkeeni dhulkuu galay, hadda barfuunkii ana wax faa'iidada ka helayna waan ku khasaarnay. Duqdii calaacal ayay bilaabaysaa. Waxay leedahay, labadiina waad ii khiyaanteen, ganacsigan ayaad indhaha iga geliseen, inaan idinka diida ayay ahayd. Qaylo ayay bilaabaysaa. Kadibna haddana waxaa lagu dhagayaa ninkii Eko ama Ikram ahaa. Waxaana laleeyahay, gabadhaas Eliif ayaad isgaadgaad ku haysaa, soo ma ahan? Eliif hooyadeed ayaa ku qaylinayso. Waxay leedahay, ninkaas ka har, waan kaa waayey, soo ma ahan? Eliifna waxay leedahay, ninkaas ani waan jeclahay. Haddaba Zumrud waa la fahmaya, gabadheedana way fahmaysaa. Waxay leedahay, hooyo, khiyaanadaad nagu samayso waan ogahay, wax walba inaad adiga ka dambaysana waan ogahay. Zumrud walaasheed xitaa way qabsanaysaa. Rayhana haweeneyda la dhalatay mar walba la joogto bay. Zumrudna waxay dhahaysaa iyadoo walaasheed la hadlayso, walaashaydii, adiga naagtaas Manakshi ah iyo caruurteeda iyo muqaayadeeda maxaad uga murugoonaysaa? Adiga anigaad ila dhalatay, maxaad taas uga murugoonaysaa? Aniga iga fikir, bay leedahay. Rayhana haweeneydii kale waxay leedahay, aniga taas waxaan kaga murugaysanay lacaga fara badan oo diin hadda ayaa hadeer la dul saaraya, intaasaan kaga murugaysanay, bini-aadanimo weeye. Zumradna waxay dhahaysaa, maxaa dhibkooda iyo duruuftooda iyo deyntooda ku geliyay? Adiga dhibkaada ka fikir. Qof walba bini-aadama dhib ayaa haysto, qof walba dhibkiisii ayaaba mushkilad uga filan. Marka taada ka fikir, Manakshi iyo Israa iyo qoyskeeda ha ka fikirin. Israa qoyskeedii ayay la murugoonaysaa maadaama deyn badan dusha laga saaray. Lacagahaas faraha badanna meelay ka keenaan ma garanayaan, xisaab bay galayaan sidii lacagtaasi ku gudulaayeen. Waxaa jirta marka fursad. Fursadaasna waxay tahay in lasoo dirayo nin kormeer ah. Ninkaasna waxa uu imaanaya muqaayida si uu u dulmaro meeshaasna qaabka ganacsigu u kala socda, dadka muqaayidaas iska leh sidai dadka marka ay u daryeelaan, sidoo kaleetana dadka booqadayaasha meesha imaadaan wax cunayaan ama wax cabayaan sida loo soo dhaweeyay ayuu ninkaasi qiimeynaya. Qiimeyntaas ayuu u gudbinayaa madaxdii sare kambaniga. Kadibna halkaas ayay macaamiil fara badan ka helayaan. Ninkaasna journalist sare inuu yahay ayay u muuqataa. Haddaba halkaasi fursad ayay haystaan. Ninkii Eko ahaa ayaa wuxuu dhahayaa, nin ayaa inoo imaanaya, ninkaasna fursad weyn ayay inoo tahay inaan qabano oo soo dhaweyno oo kolkoolino oo wax walba uu sameyno wey, si dhibco badan oo inoo siiyo. Hadhowna dad badan ayaa meesha muqaayadeeni imaanayaan. Isagana wuxuu warkii ayuu daabacayaa meel walba, jaraa'idiyadoo dhan ayuu ku daabacayaa, muqaayadeyna ayuu ammaanaya. Sidaas ayaan ku helaynaa macaamiil fara badan. Haddaba Eko hal qalad ayuu galaya. Qaladkaas wuxuu yahay ninkii imaan lahaa ayuu sawir qaldan ka bixinaya. Waxaan kala jeednaa ninkii imaanaya maahane nin kaluu ku qaldaya. Waan gaari doonaa muuqaalkaasi. Aan usoo laabanay Israa iyo Ozan.
Ozan arrinkii fajicisay ku noqonaysa. Saaxiibkiis Muuse kala tashanaya. Muuse wuxuu dhahay, ma aamini kari, adi iyadu waadba heshiisan, Shaklaan waad furaysaa, maxay Israa barnaamijkan cusub oo bilowday? Macquul ma ahan, ayuu dhahaya. Gabadhii Shaglaa ahayd hooyadeed ayay la hadlaysaa inay barnaamijkan farxadda le u sheegtay damcaysaa, laakiin duqdii wiilkeedii ayaaba diray. Waayo wuxuu maqlay mar ay taleefaanka kula hadlaysay gabadheeda, misena ay lahayd, gabadheedii, arooskan marka horeba been buu ahaa ee adiga ku dadaal inaad run ka dhigtid. Markaas ayuu ninkii Shiinar ahaa fahmaya Shakla iyo Ozan aroos heshiisa inuu ka dhexeeyo oo mid dhab ah uusan ka dhexaynin. Hooyadiis ayuu markan guriga ka diraya, alaabteedii ayuu u xirxiraya. Wuxuu leeyahay, adiga hooyo xun ayaad tahay, nolosheena ayaad burburinaysaa, meeshan ka tag, magaaladaadii ku laabo, lacag doon ayaa tahay, caruur doon ma tihid. Hooyadiis ayuu diray, iyadiina inay la hadashay damacday, laakiin wuu ka diiday. Ugu dambeyn way soo baxaysa, gabadheedii ayaa soo wacaysa. Waxay leedahay, gabadheedii, waan baxaya, walaalkaa Shiinar ayaa i diray, iyo ogow. Shaklaha waxay la dagaalaysaa walaalkeed oo waxay leedahay, maxay tahay barnaamijkan cusub aad bilowday? Sideed hooyo u diraysaa oo hooyadeena miyaad naga fogeynaysaa? Wuxuu dhahayaa, hooyo intaanuusan inaga maqnayd, hadday imaatay haddana adigii ku bedeshay maskax ahaan oo noloshaadii burburinaysaa. Waxay qorta ku gelisay arooskan oo markaasi adigoo Ozan uusan ku jecleen ayuu markaasi i qoorta ku gelisay, ay kugu qasabtay inaad Ozan guursatid. Waxaan oo dhan anigaa xalinayo, anigaa walaalka ah, aabbahan wuu kuu jooga, anigii iyo aabbo ayaa kuu joogno, hooyo way naga maqnayd, iska ilow. Isagii ayay iska kala tuuraysaa. Waxay leedahay, waxaan hadalkaa maqlaay malaha, orod iga tag. Xafiiskiisii ayuu iska galayaa. Wax yar ayay isdejinaysaa, way usoo laabanaysaa. Waxay leedahay, walaalkayga, iga raali noqo, waan kugu qeyliyey, sidaas inaan kula hadlo ma habbooneen, laakiin hooyo muhiim ayay inoo tahay. Wuxuu dhahay, hooyo iska ilow, waxay dhacayna aniga waan iska iloobay, noloshaada dib u dhiso, buu dhahaya. Waxay leedahay, akhbaar fiican ayaan kuu hayaa. Akhbaartaasna waxay tahay, Israa waxay uusan u sheegtay inay adiga Shiinaar ah ku jeceshahay. Arrinkaas ayaan kuu sheegi rabay, bay leedahay. Ninkii Shiinaar ah aad buu u farxaya, run buu u maleynaya. Wuxuu dhahayaa, macquul maahan, aniga miya Israa jecel, dareen jecel ii haysaa oo miya iga heshay? Waxay leedahay Shaglaa, haa. Ozan ayayna ku tiri arrinkaas ayaan kuu sheegaya. Hadalka wixii ka horreeyey dhan way ka qarinaysaa. Shaglaana arrinkan waxay ku ogaatay subaxdii dambe ayay Israa u wacday, waxayna dhahday, Ozan iyo adiga maxaa xalay idin dhex maray? Sababtoo Shaglaa Ozan xanaaqiisa ayay aragtay markuu guriga imaaday. Durbaba waxay weydiisay marka subaxii dambe Israa. Israana waxay dhahday, wax walba waan u sheegay ood samay dhahday, waan sameeyey. Ozanna xiriirka waan u jaray. Marka hore wuu i aamini waayey, laakiin hal arrin ayaan sheegay oo been ah. Arrinkaasna waxay tahay, waxaan dhahay Shiinaar ayaan jeclahay, sidaas inuu Aamina ayaan filayaa. Haddaba Shaglaa meeshaas ayay ka ogaatay. Hadalkiina walaalkeed bay u sheegtay. Waxay dhahday, gabadhii Isra ahayd adigay ku jeceshahay, ogow. Barnaamijkii ee iyada dhista ayay run oo ka dhigaysaa walaalkeed. Walaalkeedna arrinkii ayuu run oo malaynaya. Israa ayuu u imaanaya. Wuxuu dhahaya, Israa, maanta waad faraxsantahay. Iyadana qof faraxsan ayay iska dhigaysaa oo murugadii Ozan ayay is ilowsiinaysaa. Kadibna wuxuu dhahay, caawa xaflad ayay kambaniga la qabanaya, shirkadda xaflad ayay qabanaysaa, xafladaas ma kasoo qayb galaysaa? Waxay leedahay, ma imaan kari, mashquul ayaan ahay. Wuxuu dhahay, imaw, aniga boon imaanaya, meesha ayaan labadeena ku caweynaynaa. Dhammaan xafladda farxad ayaa ka jirta ibaashaal. Ozan wuu arkaya labadooda oo farxayaan oo sheekaysanayaan, arrinka xafladana ka sheekaysanayaan. Aad buu usii maseeraya. Intuu xafiiskiisii tago maseer buu sii dareemaya. Ugu dambeyn gabadhii Isra ahayd way ogolaanaysaa inay kasoo qayb gasho xafladii. Dhinaca kaleetana Shagla ayaa ka codsanaysa Ozan inuu xafladii isagana kasoo qayb galo. Marka hore wuu diidaya, laakiin iidaa dhehayso, dadka inayna fahmaan ma rabin inta furiinkeen uu ka dhacayo. Waxaan rabaa inay dadka u maleeyaan labadeena aan isku faraxsannahay, aniga dartii uu ogolow. Isagana wuxuu dhahaya, waan ogolahay, waan kasoo qayb galaya xafladda. Sidii ayuu ku ogolaaday. Haddaba Ozan saaxiibkiisii Muuse ayuu mar walba la tashanaya. Israana saaxiibteedii Zeyno ayay u sheegaysaa. Waxay leedahay, xiriirka ayaan u jaray Ozan. Markaasay leedahay, saaxiibii, maxaa sidaas u samaysay? Waad ogeyd inuu ku jecel yahay, waad ogeyd inuu Shaglaa furi rabo, waxaasoo dhan ayaad ogeyd, maxaa waxaan oo dhan u samaysay? Danta kugu kalifta maxay tahay? Way ka qarinaysaa. Waxay leedahay, su-aalaha badan iga dhaaf, waan kuu sheegay, ninkaasi ani waynoo kala dhamaatay, sheekada meeshay ku xiran tahay. Haddaba gabadhii Zeyno ahayd shaki ayaa galay. Inay sabab jirto way ogtahay, laakiin sababtii looma sheegoy. Markaana waxay isku dayeysaa inay arrinkii ogaato. Waxay la kulmaysaa Muuse, waxay weydiinaysaa dhanka Ozan. Wuxuu dhahay, Ozan waa murugaysan yahay, laakiin waxaan la yaabay, buu leeyahay, Israa maxay tallaabadan u qaaday?
Maxay tahay sababta ku kaliftay inay Ozan xiriirka u jarto? Markaasuu Zayno waxay leedahay, ma ogi, laakiin hal mid ayaan ogay. Habeenkii iidii Ozan intaysan kulmin oo hadalkan aysan u sheegin oo xiriirka aysan u jarin, anigay isoo wacday, waxayna i tiray, saaxiibay, qofaad jeceshahay dartiis maxaad u samayn kartaa? Xiriirka ma u jari kartaa isla qofkaas aad jeceshahay si aad isaga wanaagiisa iyo dartiisa aad macnaha isaga wanaagiisa aad uga fikirtid oo aad isaga u badbaadisid? Yacni waxaas ma u samayn kartaa? Isaga xiriirkii ma u jari kartaa? Sidaasay i dhahday. Hadalkaasna waan ku jahwareeray. Ozan inay kabada ayaan filaya. Haddaba xafladii ayaa laisku imaanayaa. Xafladii marka la isugu imaado, meeshii maseer baa ka dhacay. Shaglaa way maseeraysaa, sidoo kale tan Israa iyadan dhankeedii way ka maseeraysaa markay isku aragto Ozan iyo Shaglaa isla imaadeen. Shiinaar iyo Israana way isla imaadeen. Ninkii Ozan ahaa xafladda ayuu ka dhex hadlaya, khudbad ayuu jeedinayaa. Wuxuu dhahayaa, shirkadeena waxay ku guuleysatay saddex qandaraas, applicationadeena saddex abaalmarin ayay ku guuleystay, guddoonsiiyey kuwa ugu fiican sanadka. Halkaas ayaa lagu sacabtumaya. Hadalla sarbeeb ayuu Shagla ee gabadhii Isra ahayd ku duraya, waxaana dhahayaa, dadka adiga kuga hareeraysan ee adiga inta muddada dheer, qof walboo gool gaara gooshaasi waxaa garab ku siiyaan dadka isaga hareerihiisa ku ah, marmarka qaarna way lagooyaan. Hadalla adiga kala gedisan buu ku markaasi gabadhii ku weeraraya. Dadka qaar way fahmayaan in Israa uu ka wada sida Ozan. Waxaan fahmayay Shaglaa iyo weliba Shiinaar, sidoo kaleetana Muuse iyo weliba Zeyno meesha ayay joogeen, iyagana way fahmayaan meesha wax isku baranayaan oo horeyna isku yaqaaniin kuna kulmayaan Shiinaar aabihiisa iyo weliba gabadhii Isra ahayd. Sidoo kaleetana Israa waxay ku farxaysaa saaxiibteedii Zayno inay meesha imaatay. Ninkii Shiinaar ahaa arrinkan ayuu fursad u arkaya, wuxuuna damcayaa inuu la hadlo gabadhan Isra ah oona weydiiyey arrinkii ay u sheegaysay Ozan, jaceylkiisana isagana uu sheegto. Laakiin taa ka hor waxaaba dhacaysa gabadhii Shagla ahayd ayay qamar isku daldalaysa, way maseeraysaa. Kadibna hadallo kulkulul ayay ku dhehaysaa Israa. Waxay leedahay Israa, adiga dadka dhan maxay kugu jeclaadeen? Qof walba Israa ayaa saan ah, qof walba Israa ayaa saan ah ayuu leeyahy. Marka aniga waxaan la yaabay, maxaa kuu gaar oo dadka dheer tahay? Tusaale ahaan aniga maxaad i dheer tahay? Qabri ayay cabtay Shagla, way masiirtay. Markaasay dhehaysaa gabadhii ahayd Israa, aniga dadka waxba ma dheeri, si kalena iskuma arki, iyo adaga qalad ayaad ii fahamsan tahay. Waxay leedahay, aniga qalad kuma fahamsani ee gabar faqiir inaad tahay dadkan u sheeg. Shaqooyin xunxun aad soo samayn jirtay, wax aad iibin jirtay, sidoo kale tan aad muqaayid ka soo shaqaysay, suxuunta aad dhaqi jirtay, waxaasoo dhan ma u sheegtay? Waxaa arrinkaas ka caroonayaan Shiinaar iyo Ozan. Waxay isku dayayaan inay celiyaan Shaglaa. Waxay leedahay, been miyaan sheegayaa? Israa, dadka u sheeg wax walba. Israa way sheegaysaa iyadoo weliba aan cabsanaynin. Waxay leedahay, shaqada shaqa sharaf leh, shaxaad shaxaad baa ceeb leh, maamaadaas oo kaleeta ayay ku tuuraysaa. Waxaana leedahay, waan shaqaysanayay, kartideyda ayaana ku shaqaysanayay, dhididkayga ayaana cunayay, waxaan ka cabsanaya ma lahan. Waan kasoo shaqeeyay shaqooyinka aad sheegaysay oo dhan. Sidoo kaleetana shaqooyinkaas kuwa ka liitay xitaa waan kasoo shaqeeyay. Hadeerna waan shaqaystaa, waana ku faanaa shaqadeyda iyo kartideyda. Oo loo sacbinaya gabadhii ahayd Israa. Ilaa haddana waxay ku daadanaysaa Shaglaa oo aad iyo aad usii caroonayso. Meeshana waxaa kasoo wadaya ninkii Ozan ahaa oo isagana doonaya inuu la hadlo, laakiin hadeer way cabsan tahay. Ozan wuxuu ka maseerayaa Shiinaar iyo weliba Israa oo meesha ka heesayaan. Heestaasna waxay dhibaysaa Ozan. Intuu suuliga galo ayuu aad u murugoonaya, waxaana soo xusuusanaya waqtiyadii wacnaa isaga iyo Israa ay soo wada qaateen. Habeenkaas guriga markii la imaado, wuxuu go'aansanaya inuu baxo. Habeenkaasna wuxuu seexanaya xafiiskiisii. Shaglaa inay celisay isku damacday, laakiin way ku guuldareysatay. Dhinaca kaleeto, subaxdii marka la gaaro, Israa waxay ogaanaysaa in Ozan uu seexday xafiiskiisa habeenadii u dambeeyey, xalaybaha ugu horeysay inuu xafiiskiisa seexday. Shaqaalihii meesha ayay ka ogaatay oo ku sheekeysanayeen arrinkaasi, ku xamanayeen. Aad bayna uga farxaysaa arrinkaasi. Laakiin isla habeenimo intaan xafladii laga soo kala tegin, Shiinaar ayaa la hadlaya. Wuxuu dhahayaa, aniga waan ku jeclahay. Soo hadda kahor kuma dhihin gabar ayaa jirto waan jeclahay, si xad dhaaf oo jeclahay? Marka gabadhaasi waa adiga, ayuu dhahayaa. Waana ogahay inaad aniga i jeceshahay. Inuu shamiyo ayuu damcay, laakiin iska kala tuuraysaa. Waxay leedahay, Shiinaar, maxaad samaynaysaa? Sidan kuguma garanaynin. Wuxuu dhahayaa, Ozan ayaad ku tiri Shiinaar ayaan jeclahay, hadalkaas ayaan maqlay aniga. Waxaa leedahay, qalad ayaad fahamtay hadalkaas. Waxaan Ozan u dhahay inaan isaga fogeeyay ayaan doonayay, wax kaleeta ma jiraan. Markaasuu dhahaya, waan talax tegi, doqon ayaan ahay, hadalkaas ayaan run u maleeyay.
Markaas waxay qalbigii ku jira ayaan dhan ayaan kuu sheegay, waan ka xumahay, iga raali noqo, ayuu dhahaya Isra. Iyadana waxay leedahay, aniga saaxiibkaygaa tahay, waan ku jeclay saaxiibtinimo caadi ah, laakiin waxyaabahan kaleeta, dareenkan kale aad sheegaysid, aniga shaqo kuma lihi, saaxiibtinimo kaliya naga dhexaysa labadeena, iga raali noqo haddii aan qalbigaada dhaawacay, bay leedahay. Balse isaga goobtii wuu kasoo tagaya. Dhinaca kaleeta ninkii Eko ah isaga wuxuu isku dayay gabadhii Elif ahayd inuu waqti wacan la qaato, laakiin mar walba labadii hooyo ayay soo kala dhexgalayaan oo iyaga kala ilaalinayaan labadan caruur. Sidoo kaleetana waa muuqaal shactiro badan, mar walba way isdagaalayaan labadii hablood ayagoo caruurtoodii kala ilaalinayaan, sababtoo Zamrud iyo Minakshi waxay ku heshiiyeen inay kala ilaaliyaan Elif iyo Eko inaysan isjeclaanin. Waxaa jirta muuqaal ay ku kulmi rabeen labadooda wadada dhexdooda ay ku sheekeysanayeen, laakiinse waxaa weerar kusoo qaadayaan Zamrud iyo Minakshi oo labadoodii kala fogeynayaan. Intay kala fogey islaayeen iyagii ayaaba meesha isku dagaalayaan labadii hablood. Intay markaasi hadallo kulkulul isdhaafsadeen, way isku boodayaan, waa la kala celinaya. Sidoo kaleetana Minakshi waxay ogaanaysaa, ayaan dhahnay Zumrud waxay ogaanaysaa in Minakshi dahabkeedii i iibisay, jijimihii dahabka ee u xirneyd gacmaha ugu jireen ayay iibisay si deyntii isaga gudaan ama markaasi dukaankii ay raashin badan u keenaan. Marka Zumrud arrinkaasna way ku farxaysaa, waxay leedahay, "Aw jijimahadii? Ani jijimahayga waa kuwan, dahabka weli waan wataa, adigu kuwadii waad iska iibisay, soo ma ahan? Waan ku faraxsanahay jabkaadii." Hadalla caynkaas ayaa dhex maraya. Gabadhii Isra ahayd waxay la tashanaysaa saaxiibteed Zeyno. Zeyno waxay leedahay, "Saaxiibey, waxa kugu dhacay waan ka xumay, ilaa haddana waxba iima sheegaysid, ee runta inaad ii sheegtid ayaan jeclaan lahaa." Ninkii ayaa soo wacay gabadhii Shagla ahayd, waa ninkii habeenkii ay markaasi ay la seexanayso oo muuqaalkii aan ogeyn dhex marayay. Wuxuu isku dayaya inuu gabadhan mar kaleeta la kulmo, laakiin iyada way ka diidaysaa. Waxay leedahay, "Aniga sheekadeena meeshay ku dhamaatay soo kuma dhihin, kulan dambena ma dhex mari karo, mar dambena ha isoo wicin." Ninkii Muuse ayaa xafiiskii taagan albaabkiisii, sheekadana dhegeysanayay. Mar labaad ayuu ka shakinayaa gabadhan Shakla ah. Shakla naftirkeeda waxay is leedahay, "Muuse maxaa ku daba dhigay?" Shaki yar ayaa galay. Isagana halkaas wuxuu u imaaday inuu feelal ayuu u keenayay, uu dhahayay, "Marwo Shakla, feelalkan ii saxiix." Feelalkii ayay u saxiixday, uu soo baxay. Shaki ayaa galay marka Muuse. Gabadhanna ninkan waa iska dirta, taleefon ayay u dirtay, waxay dhahday, "Mar dambe hayla soo xiriirin." Haddaba Zeyno wax walba way ogaanaysaa. Isra ayaa u sheegaysa, waxay leedahay, "Saaxiibay, dhibkaas ayaa haysto, Shagla ayaa ii caga juglaysay, anigii Osan markaa aan Takiya joognay ayay nin naga soo daba dirtay, sawirana laga qaaday. Markii Ozan qolkiisa aan galayay oon isaga caawinay, dhaawacii gacanta kasoo gaar aan ka daaweynayn, muuqaalkii CCTV-ga kaamirada ayay haysataa, waxayna igu cagjuglaysanay Ozan noloshiisa burburinaysa, hantidiisa oo dhan ka qaadanaysa, maxkamadda ay ku dacweynayso, sharafkiisana ay dhulka la galayso. Sidoo kale waxay igu cagjuglaysay inay anigana sharafkayga burburinayso, waalidkay haddii arrinkaas ogaadaanna aad bay u qaracmayaan. Waxaasoo dhan si aan uga hortago, amarkeeda inaan qaataan ku qasbanaaday." Ozanna xiriirkan u jaray. Zeyno waxay leedahay, "Taas bedelkeeda waxaad samayn kartaa inaad Ozan runta u sheegtid, adigii Ozan ayaa iscaawinayaan, waddo ayaad helaysaan oo arrinkan aad kaga baxsataan. Marka inaad Ozan wax walba ka qarisid foolxumaan u arkaa aniga, waxaan kugu dhiirigelinayaa inaad Ozan runta u sheegtid." Gabadhii Isra ahayd arrinkii ayay go'aansanaysaa. Ozan ayaa gurigii imaanaya si uu alaab u qaato. Moobeelkii ayuu meesha saaraya miiska. Shagla ayaana moobeelka agtiisa taagan. Waxaa soo wacaysa Israa. Taleefaankii markay soo wacda, Shagla ayaa arkaysa, way ku daminaysaa, kama qabanayso. Missed callkiina way tirtiraysaa, way masaxaysaa. Kadibna Israa fariin qoraaleed ayay usoo diraysaa Ozan. Waxay leedahay, "Ozanow, wax walba inaan kuu sheegaan rabaa, arrinkeena aan xaliyo, khilaafka labadeena naga dhexeeya xal ayaan u helay. Gurigii labadiina aad inoo iibinaysa ee gaarka ahaa iigu imo, meeshan kugu sugaya." Fariin qoraaleedkii waxa ay akhrisanaysa gabadhii Shagla ahayd. Markay akhrisatay kadibna way u jawaabaysaa, waxay leedahay, "Waan soo socdaa," iyadoo Ozan iska dhigayso. Kadibna fariin qoraaleedkii ayay tirtiraysaa, waxayna leedahay, "Isra, aan arko wixii aad Ozan u sheegi rabtay, waan soo socdaa." Kadibna Ozan oo suuliga ku jiray la hadlaysaa, waxay leedahay, "Ozano, waan baxay." Shagla ayaa sidaas dhayso. Shagla way soo baxaysaa, waxay u imaanaysaa Isra. Isra way yaabaysaa meeshii Ozan ka sugaysay waxaaba imaatay Shagla. Waxay leedahay, "Maxaad halkan ka qabanaysaa?" Shagla waxay dhahaysaa, "Waxaan doonayay inaan ogaado waxay Ozan u sheegi rabtay." Isra waxay leedahay, "Wax walbaan u sheegaya Ozan, intaan kadib iima caga juglayn kartid. Ani isaga waan heshiinaynaa, arrinkanna waan ka baxsanaynaa, waddo ayaan helaynaa." Maxay leedahay, "Miyaad Ozan nafsadiisa ka fikiraynin?
Haddii uu ceeboobo, wax walbana la ogaado, soo wax walba uma dhammaanayaan? Miyaad waalatay, gabar yahay? Waxay dhahaysaa Israa, waxaan waashta ma lahan, ani Ozan ayaa arrinkan ka baxsanayna, markaan dariiqad ayaan helaynaa, wax walbana runta inaan u sheega ayaan damcay oo go'aansaday, adigana ima celin kartid. Gabadhii ayay kala tuuraysaa. Israa madaxa ayay meel ku dhufsanaysaa, way suuxaysaa. Inay dhimatay, inay suuxday lama kala garanayo. Gabadhii Shagla ahayd meesha way ka baxsanaysaa. Ninkii Ozan ahaana hadiidii Israa ay siin jirta ayuu fiirfiirinaya, hadalladeedii ayuuna soo xusuusanaya oo ahaa in markaasi gurigii gaarka ay ku wada kulmaan. Xusuus hore ayuu galay, waxaana u muuqatay inuu guriga usoo socdo. Haddaba gabadhii Israa'iil meeshii ku socday, Shaglana way fakatay, xalqadana meeshii ku dhamatay. Wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.